السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Aad iyo aad baan idin salaamaya, idinkuna soo dhaweynaya podcastka Albaaqiyaat iyo xalqad cusub oo maanta ah xalqadeenii shanaad ama xalqadeenii lixaad bay noqonaysaa baan malaynayaa, ee magacyada Ilaahay subxaanahu watacaala aan kaga warramaynay. Seasonkan waxaa inooga hadhay afar magac oo kale, insha Allah biidnillah aan kusoo khatami doono. Kadibna insha Allah biidnillah season kale aynoo bilaabmi doona. Mar walba waxaan baraarujiyaa oo nugu talagalnay magacyada Ilaahay inaan Ilaahay subxaana watacaala sifaadkiisa iyo magacyadiisa si fiican u barano, si aynu Ilaahay subxaana watacaala ugu caabudno magacyadiisa iyo asmaadiisa. Waxaan ku bilaabi doonaa ama aynu maanta qaadan doonaa magac cusub oo ah ismullahi Alilaah. Alilaah. So ma noqono mar walba Ilaahay, Ilaahay, Allah. Waxaynu sharaxi doonaa maanta magacaas micnihiisa, sida loogu cibaadaysan karayo iyo inaynu fahan guud ka qaadano. Qur'aankana aad iyo aad buu ugu soo noqnoqday. Culimadu waxay yidhaahaan marka luuqa ahaan la sharxayo Alilaah waxaa laga wadaa ay alladii, waa allihii, tatawajahu ilayhi alquluubu, ay quluubtu isaga xaggiisa u jeedsanaysay, bilmaxabati, maxabbay ugu jeedsanaysaa ama jacayl, waalkhuduuci iyo isu dhuldhigid, waaltacdiimi iyo weynayn, waalrajaa'i iyo filasho wanaagsan, waalkhawfi iyo cabsi, ama waalrajaa'i filasho, waalkhawfi iyo cabsi. Okay, waa ilaaha ay bini aadamku ula jihaystaan amaba loola jiheeyo. Waa Allaha alladii, Allahaasoo tatawajahu ilayhi alquluubu, ay quluubtu u jeedsadaan xaggiisa. Oo maxay ugu jeedsanayaan? Bilmaxabati, jacayl bay ugu jeedsanayaan, waalkhuduuci iyo isdhuldhig, waaltacdiimi iyo weynayn, waalrajaa'i iyo cabsi, waalkhawfi, waalrajaa'i iyo filasho, waalkhawfi iyo cabsi. Ibnu Cabaasna wuxuu odhan jiray alilaahu waxaa laga wadaa ilaah huwa aladii, waa allihii, yucbadu la caabudayey, wayutaacu lana adeecayey, walaa yucsaa oo aan la caasiyeynin ayaa loola jeedaa. Ibnu Jariir isaguna wuxuu lahaa markuu fasirayay magacan alilaah waxaa looga jeedaa buu yidhi huwa aladii, waa allihii, yucbadu huwa wax weeyaan buu yidhi alilaahu, ilaahu waxaa laga wadaa huwa almustaxiqu, waa allaha mudan, lilcibaadati in la adeeco, waxdahu keligii. Intaasoo micno ayaa lagu kala macneeyey, intubana isku si unbay isku maqsad iyo isku jeedun bay leeyihiin, waxa kala duwanuun ereyada. Marka waxa weeye si guud macnaha waxa laga wadaa, waxaa looga jeedaa allaha keligii la caabudo ee aan la caasiyin ayaa laga wadaa Alilaah, magaca Alilaah. Isagoo faahfaahsanna waynu qaadanaynaa. Sharci ahaanna marka la sharxaya xagga diinta Islaamka, sharci ahaan la sharaxayna, waxaa la yidhaha markaanu leenahay laa ilaaha ila Allah uu qofku leeyahay, Ibnu Taymiya markuu fasirayay waxau lahaa waxaa looga jeedaa laa macbuuda bixaqin ila Allah, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane, waana kelimati tawxiid. Sidoo kale waxaa la yidhaha laa yuqsadu fi lxaajaati ilaa hu, ulama jeedsano ama kama rabno waxyaabaha aynu qabanayn iyo cibaadaadkeena ilaa isaga wejigiisa mooyaane, yani ilaahun baan wax kaga rabnaa. Laa yukhaafu khawfu alcibaadi ilaa hu, cabsi ma jirto ama cid lagama cabsado ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala mooyaane. Laa yurjaa rajaa ittaalihi ilaa hu, cid kalena wax lagama rajeeyo, wax lagama fisho ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala mooyaane. Laa yusjadu walaa yutawakkalu walaa yustagaathu ilaa bihi. Laa yusjadu looma sujuudo cidaan Allah subxaana watacaala ahayn, walaa yutawakkalu lamana tala saarto cidaan Ilaahay ahayn, walaa yustagaathu lamana kaalmo weydiisto cidaan ahayn ilaa bihi, Allah subxaana watacaala mooyaane. Waynaad sidaa u fahamtid kelmadda laa ilaaha ila Allah, intaasoo micne ayay koobsanaysaa. Qur'aanka haddaynu u nimaadnana, Qur'aanku aad buu tarkiis fara badan u saaray magacan Alilaah. Saddex qaybood baanu xoogga saaray. Qaybta koowaad waxa weeyaan, ama saddex itijaahood ama saddex jiho kala duwan ayaa xoogga laga saaray. Itijaaha koowaad waxa weeyaan alilaahu waxa laga wadaa baa layidhi ta koowaad aayadda Suurat Albaqara kusoo aroortay, wa ilaahukum ilaahun waaxidun laa ilaaha ilaa huwa araxmaan araxiim. Soo may hayn aayaddaasi? Waxaa la yidhi waxa weeyaan alilaahu huwa waxdahu almustaxiqu lilcibaada. Waxay marka koobaad itijaaha amaba jihada ugu saxsan ee muxuu ahaye Qur'aanka lagaga hadlay waxaa looga jeeday magacan wuxuu ahaa inuu Ilaahay yahay midka keliya ee mudan in keligii la caabudo.
Waxaa la yidhi aayaddan aan imika ka hadlayay ama aan akhrinaya laba arrimood bay koobsanaysaa. Ta koobaad waxa weeyaan khabar. Khabarku waa maxay? Waa wax lagu sheegayo ama shay lagu ogeysiinayo, okay, oo ah ilaahukum waaxid, ilaahin ilaah keliya unbaa jira, ilaahaasunbaa keligii la caabuda. Ta labaadna waxa weeyaan inshaa oo laa tacbudu ghayrahu bay noqonaysaa, oo ah ilaaha aad og tahay inaad keligii uu jiro unbaad keligii caabudaysaa, waxba lalama caabudo. Taa misla fahnay? Ka labaadee Qur'aanka ta xoogga la saaray waxa weeyaan alilaahu waxaa la yidhi huwa aladii, waa allihii, khalaqa abuuray, warasaqa ee arsaaqay, watafarada ee keli ku noqday, bilmulki mulkiga. Taana Qur'aanku xoog buu saaray. Daa'imanna haddaad u fiirsataan Qur'aanka waxaa laysku xidhaa altawxiid aluluhiya iyo tawxiid alrububiya. Tawxiidku saddex buu qaybsamaa: tawxiid uluhiya oo ah tawxiidka ilaahnimada, iyo rububiya oo ah tawxiidka rabbinimada, iyo tawxiid alasmaa wasifaat oo ah tawxiidka sifaatka ilaah iyo asmaadiisa. Intubana waa tawxiida, waa lasii kala dhigdhigun. Isla tawxiidka laa ilaaha ila Allah baa lasii kala dhigdhigaya. Midi waa inaad Ilaahay subxaana watacaala rabbinimadiisa aad rumaysid, midna waa inaad Ilaahay subxaana watacaala ilaahnimadiisa rumaysid ood keligii caabudo, midna waa inaad Ilaahay subxaana watacaala aqbashid ood yaqiinsanaatid ood baratid ood ku camal fashid magacyadiisa iyo sifaatkiisa. Marka waxaa daa'iman israaca tawxiid aluluhiya iyo tawxiid alrububiya. Ilaahay subxaana watacaala Qur'aanka wuxuu ku lahaa suurat Albaqara: yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum. Ucbuduu wa tawxiid aluluhiya, yani Ilaahay caabuda, rabbakum, ucbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda, waa tawxiid uluhiya. Alladii Allahaasoo hee khalaqakum idin abuuray, iyaduna waa tawxiid rububiya, oo Ilahay saa keligii wax abuura. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Tamaam. Idan mar walba way isku laran yihiin. Aayad kale Ilaahay subxaana watacaala suurat Alancaam inay ahayd baan filayaa inay ku jirtay: dalikum Allahu rabbukum laa ilaaha ilaa huwa khaaliqu kulli shay. Tamaam. Faidan توحيد الربوبية توحيد الألوهية way isku xidhan yihiin mar walba. Macnaha waxaad ka dhex dheehanaysaa in layna leeyahay yacni Allaha keligii idin abuuray ayuunbaa mudan inaad keligiina caabudaan. Inaynu saa u fahanno weeyaan. Qodobka saddexaad amaba itijaaha saddexaad ama jihada saddexaad ee uu Qur'aanku kaga hadlay muxuuha magaca Alilaah waxaa laga wadaa huwa almutasarifu fi kulli shay. Waxa weeyaan Allaha ku tasarufa wax kasta oo uu doono. Ilaahay wuxuu Qur'aanka ku lahaa suurat Zumar: qul afattakhadtum min duunihi awliyaaa laa yamlikuuna lianfusihim nafcan walaa dara. Okay, idan waxaa laga wadaa ilaaha xaqiiqiga ee dhabta ah waa Allaha gacanta ku haya nafcigaaga amaba dheeftaada, dhibaatadaada, hanuunkaaga, risiqaad cunayso, noloshaada, dhimashadaada, dembi dhaafkaaga, intubana Ilaaha keligii aad caabudaysunbay gacantiisa ku jiraane. Ya Ilaaha keligii caabud. Cid kale oo wax awoodo oo wax ku qaban karto oo wax ku tari karto oo wax kuu samayn kartaa ma jiro. Sida inaan u fahno weeyaan. Idan markaad tasbiixsanaysaad leedahay laa ilaaha ila Allah, waa inaad yaqiinsanaataad tiraahdaa dheeftaydu gacanta Ilaahay bay ku jirtaa baad qalbiga ka leedahay. Dhibaatada imaraysaa Ilaahay gacantiisa ku jirtaa, isaga iga faydi karaa. Hanuunkaygu gacanta Ilaahay buu ku jiraa, risqigaygu gacanta Ilaahay buu ku jiraa, noloshayda iyo dhimashadayda iyo dembi dhaafkayga iyo wax kastoo nolosha tamaniyayaaba Rabbi bay keligii gacantiisa ku jiraan. Laa ilaaha ila Allah waa inaad mar walba tidhaahdaa. Qodobka saddexaad waxa weeyaan sidee baynu magacan markaa wax uga baran karaynaa? Awalan waa inaan ku cibaadaysanaa. Waa inaad camal kastood qabanayso aad Ilaahay subxana watacaala daraaddii aad uga jeedaa. Jacaylka waa inaad Ilaahay subxana watacaala daraaddii wax u jeclaataa. Ilahay waa ka Qur'aanka ku lahaa: waladiina aamanuu ashaddu xubban lillaah. Maxabada Ilaahay iyo jacaylkiisa ayaa wax walba ka horeeya. Idan Ilaahay wax cid kasta ka hormari. Talabaad waxa weeyaan inaad Ilaahay subxana watacaala ka cabsato. Ya falaa takhaafuuhum wakhaafuunii bay ahayd soma aayaddii. Idan khawfka ugu badan, Ibnuqayim baa wuxuu odhan jiray, kelmad meel aan ku qortay bay ahayd, alkhawfu min Allahi min acdam maqaamaati aluluhiya buu odhan jiray. Ilaahay inuu qofku ka cabsado ayaa ah maqaamaadka ugu waaweyn ee ilaahnimada ama yani tawxiid aluluhiya ama maqaamaadka uluhnimada laga gaadho weeyaan. Yani inuu Ilaahay subxana watacaala addoonku si fiican u caabudo xagga ugu saraysaad ka gaari karta waa inaad Ilaahay subxana watacaala si dhaba uga cabsato. Ta saddexaad waxa weeyaan inaad magacan Rajaa ku ladhid, inaad filasho wanaagsan ku ladhid. Ilahay wuxuu lahaa: "Inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun." Qofka Ilaahay subxaana watacaala magaca Alilaah ku bartaa wuxuu yaqiinsanayaa oo uu ogaanayaa inaana cid wax bixiso oo wax siiso oo wax tarta aana jirin ilaa Ilaahay maahane. Waad yaqiinsanaanaysaa. Ta afaraad waxa weeyaan tala saarashada. Wacala Allahi falyatawakkalil mu'minuun. Ya tawakulku waa cibaado. Haddii aad barato, yacni wax badan oo qalbigaaga xumaan, shirki, dembi wax kusoo geli lahaa kaa saaraysa. Okay, taasina waa taa. Ta ku xigta waxa weeyaan adducaa, inaad ducaysatid mar walba. Nebigu waa kii odhan jiray: "Adducaau huwa alcibaada." Okay, haddaad cid kale laakiin barido, dee ducadii baad ka jeedsanaysaa. Taasina waa taa. Ta labaad waxa weeyaan inaad niyadaada oo dhan Ilaahay subxaana watacaala aad iyadana u jeediso. Okay, wamaa umiruu ila liyacbuduu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Acmaashaad oo dhan Ilahay subxana watacaala xaggiisa u jeeday. Inama alacmaalu binniyaat, waa kii nabigu lahaa. Idan qasdigaaga iyo waxaad kastood qabanaysaa Ilahay subxana watacaala xaggiisa ha ahaadaan. Mar kastood camal saalixa doonaysana niyadaadun wanaajiso. Nabiga salafku waxay odhan jireen: "Allahuma ajcalhu laka khaalisan waliwajhika muwafaqan wacalaa sunnatika jaariyan." Okay, mar walba camalkaaga ku ilaali ikhlaaska iyo inaad Ilahay subxana watacaala daraaddii aad uga jeerdo. Haddaad cabsi dareentood Ilahay cidaan ahayn ka cabsato, waxaad isxasuusisaa aayaddii ahayd: "Alaysa Allaahu bikaafin cabdah?" Ilahay miyaanu addoonkiisa ku filnayn? Waa aayadaha ugu waaweyn ee qalbigaaga dejin kara haddaad barato. Haddii aad dareento, muxuu haayey, aad werwer dareento, isxasuusi inuu Ilaahay subxana watacaala garabkaaga taagan yahay, inuu Ilaahay subxana watacaala ku caawinayo, inuu Ilaahay subxana watacaala ku saacidayo. Haddaad ducaysanayso, Ilaahay subxana watacaala magaciisa ku bari: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Waa ducaduu ku ducaystay Dhinnuun amaba Nebi Yuunis uu ku ducaystay. Okay, taasina waa taa. Haddii markaa aad magacan si fiican u barato, qalbigaaga muxuu ka tarayaa? Wuxuu xoog kuugu caawinaya inaad cubuudiyadaada iyo yacni tawxiidkaagu inuu Ilaahay subxaana watacaala keli u noqdo, inaad ka baydho inaad bini aadamka ka cabsato, waayo waxaad awood ku leedahay Allah subxana watacaala. Waxaanad ogtahay cidda wax ku yeeli kartaa, in waxna ku siin kartaa inay Ilaahay tahay. Waxaad ka baxaysaa addoonnimada dadku ay u addoonsan yihiin maalka, shaqada, mansibka, guusha, wax walba oo bini aadamku u addoonsanaadaan. Adoo xor baad ka noqonaysaa, lianna waxaad ogtahay wax walbaaba inay Ilaahay gacantiisa ku jiraan. Laba, waxaad heli doontaa damaaniino iyo deganaasho dhiib ah oo gudaha ah. Waxaad ogaan doontaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba ku siinayo, gacantiisana ay ku jiraan. Noloshaadana xishood baa kusoo kordhi doona, aad ka xishoonayso inuu Ilaahay kugu arko meelaanu kugu jeclaanaynin. Tadaburka aayaadka Qur'aankana ku dadaal mar walba oo isxasuusi Ilaahay subxaanahu watacaala. Cibaadaat alqalb, cibaadadaha, cibaadooyinka qalbiga laga qabto na badso, sida ikhlaaska, inaad camalkaaga oo dhan Ilaahay u dayso, jacaylka, inaad Ilaahay inaad qalbigaaga Ilaahay ku weynaado oo aanu bini aadan ku weynaanin, ood Ilaahay mar walba isweydiiso hadduu qalbigayga ka jooga, cabsida, filashada wanaagsan, tala saarashada, Alla u noqoshada. Waxaasoo dhan waa cibaadaat alqalb baa loo yaqaanaa, cibaadadaha qalbiga Ilaahay subxaana watacaala laga caabudo. Carabkaaga inaad isagana ku dadaasho oo cibaadaat lisaan aad yeelato, sida xuska Ilaahay subxaanahu watacaala, inaad laa ilaaha ila Allah aad tiraahdid. Maaha dikri degdega ee mar walba inaad isxasuusiso, inaad si fiican u ducaysato, inaad si fiican aad u dikrido. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha ku caawinaya. Cibaadaat aljawaarix oo ah kuwa saddexaad, iyagana cibaadadaha jirka laga cibaadaysto, inaad iyagana xooga saarto oo aad ku ducaysato waqtiyada adadag, aad salaadahaaga ku dadaasho, inaad tiraahdid: "Ilaahi ant walcamalu wasiilatu likhidmatik." Yacni Rabbigayow, adaa Rabbiga iyo camal kastoon qabanayaana waa midaan igu caawinaya un inaan gaadho waxyaabihii aan doonaya inaan nolosha gaadhay. Ilaah i caawiyo, isaacid, inaad tiraahdid. Qaraaraadka adag inaad istikhaaradaada tukato oo aad isku ilaaliso, macnaha inaad mar walba noloshaada nolol Ilaahay subxana watacaala ku tiirsan ay noqoto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inaad ku ducaysato mar walba, yacni yaa ilaaha alkhalq. Tusaale ahaan waxaad oran karaysaa: "Yaa ilaaha alkhalqi kulluhum, yaa man laa yastaxiqu alcibaadata ilaa anta, ijcal qalbii laka waxdak, wakhdac sirii wacalaaniyatii lidaacatik, walaa tajcal fii qalbii tacalluqan bigayrik." Haddaan ducada idiin macnaya, waxaa laga wadaa: Allaahuma, Allahayow, yaa ilaaha alkhalqi kulluhum, Allaha khalqigan oo dhan ilaahooda ahow, yaa man laa yastaxiqu alcibaadata ilaa ant, Allaha aan Cid kaloo mutaysatay in xaq lagu caabudaa aanay jirin adiga maahane. Ijcal qalbii laka waxdak, waxaad ka yeeshaa qalbigayga mid keligaa adiga kugu xidhan. Wakhdac sirii wacalaaniyatii lidaacatik, waxaad uga dhigtaa hoggaan wixii aan qarsan iyo wixii muujisanba mid daaca ku salaysan. Walaa tajcal fii qalbii, waxaanad qalbigayga ha ka yeelin qalbigayga midaan ku tacalluqin ilaa adiga maahane. Okay, ducooyin fara badan baa jira. Marka waxa weeyaan, waxaa kalood ku ducaysan kartaa: yaa ilaaha asamaawaati waalardi, thabbit qalbii calaa tawxiidika, wamla'a sadrii bimacrifatika, waxyi fii daakhilii nuurak laa tudfi'uhu ashubuhaat wala ashahawaat. Allahuma ya ilaahi urzuqnii xubaka waxuba man yuxibuka waxuba camalin yuqaribunii ilaa wajhika, walaa tajcal ligayrika nasiiban min qalbii. Ducooyin badan baa jira dee ood ku ducaysan kartaa. Tawakulka oo kale waxaad oran kartaa: yaa ilaahi calayka tawakaltu wabika aamantu wailayka anabtu, fakfinii maa hamanii, wasac qalbii biliimaani walyaqiin. As'al allaha alcaliy alcadiim inuu Ilaahay inoo dambi dhaafo, inoo naxariisto idinkii anigaba, inuu Ilaahayna jeclaado, inuu Ilaahay subxana watacaala acmaasheena dhammaanteen naga wada aqbalo, ina wada toosiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala inaga yeelo kuwii ku camal fala waxay baranayaan, kuwa noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo aayahooda iyo noloshoodaba ku anfaca. Waxaan Ilaahay idinka rajaynaya anigiyo adigaba, in anigiyo idinkaba, inuu Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen inoo wada naxariisto, inana jeclaado. Jazaakum Allahu khayran waaxsana Allahu ilaykum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.